Ilaahay janno uu geeyo, faqad faaza, waa liibaantay buu yidhi. Ilaahay baa yidhi qoftaa waa liibaantay, qoftii kale waa hoogtoo ba'day. Adduunye marka salkeedu iyo ciribteedu uu meel xun ku geynhayo oo naar uu ku geynhayo, in aakhiro iyo Ilaahay taqwadiisa intii lagu iloobo adduunyo kaliya oo aan maxdiyahoo aan aakhiro lahayn lagu xisaabtamo, waa hoog iyo ba. Maalintaas la indabiriglaynhayo qoftii Ilaahay janno geeyo oo cadaab Ilaahay ka xoreeyo, qoftaasaa liibaantay. Ilaahay baana yidhi qoftii kale waa hoogtoo ba'day. Ilaahay naguma daro. Waxaa laydinka rabaa axbaabay Ilaahay diintiisa iyo waddadii rasuulka in qof la arkaba ay ku dhegto oo Ilaahay taqwadiisa lala yimaado oo Rabbi cabsidiisa lala yimaado oo la xusuusto qof la arkaba Ilaahay inuu daalacan hayo oo Ilaahay cibaado uu ka rabo oo rasuulkii inuu waddadiisa qoftaan raacin ay hoogtay. Saasaa marka waxaan idin faraynaa Ilaahay cabsidiisa, aniguna isfarahaya, adinkuna idin farahaya, Rabbi inaad ka cabsataan oo diinta Ilaahay aad barasho iyo camalfal labadaasba aad u qaadataan. Diinta Ilaahay camalfal haddaan lagu camalfalin diintu qiimo ma laha. Markii lagu camalfalay ay diin tahay oo cilmi tahay, cilmigu waxba ku tari mahayo haddaadan ku camalfalin. Faa'iidada lagu gaarhayo qoftii Ilaahay cilmi siiyaa, sharafudunyaa alcilmu wa sharaful aakhirati alcilmu. Adduunyo sharafkeeduna waa cilmi, aakhiro sharafkeeduna waa cilmi. Qoftii Ilaahay adduunyo cilmi siiyey sharaf adduunyo u dhiman lama arko, sharaf aakhirana waa cilmi. Diinta mashaa'ikhdiina soo bartay waa kuwa har iyo hamen aan ku tawasulayno, aan qaadayno dikrigoodii, ayakii aan sheegayno. Wadulcilmi xayun wahwa wadulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi. Qofkii Ilaahay cilmi siiyey xayun waa nooshaha, khaalidun nolol waartay weye noloshoodu. Wa usaaluhu taxta turaabi ramiimun, isagoo ciidda hoosteeda ku baaliyoobay baa qoftaasi waxay tahay ay iska nooshaho, khaalid ay tahdo, wax nool oo kale ay yahay. Maxaa yeelay har iyo habeen baan magacoodii iyo tawasulkoodii iyo ducadoodii aan har iyo habeen ku tawasulaynaa, qabrigoodii la dhooban yahay. Bal qofaan Ilaahay ka cabsanay maxaa aakhiro kuu jira, maxaa adduunka kuu jira? Qofaan Rabbi ka cabsan waxaa lagu qiyaas qaadan karaa ku ogaanaysaa Ilaahay qoftii ka cabsatay qabrigeeda sida loo kor taagan yahay oo loo baryahayo oo loo tawasulhayo oo la kor dhooban yahay. Kii Ilaahay caasiyana raad aan lagu arag sidii loo xabaalay intii ka dambaysa aan raad lagu arag. Taasaa idin kaafinaysa diinta Ilaahay qofku ku ciseeyo. Man lam tucizuhu taqwaa falaa cizata lahu, Sheekh Shaafici baa yidhi. Taqwo qofaysa cizayn, taqwo Ilaahay laga cabsaa qofaysa cizayn, falaa cizata lahu, cizo ma laha. Waxaa lagu cisoobaa waa taqwada Ilaahay, in Ilaahay qof la arkaba ka cabsato oo waxa ku soo socda sakaraadka iyo su'aasha iyo siraadka nagu soo socda la xisaabtamo. Saasaa qof la arkay lagaa rabaa. Imaahana adduunyo ka daba orod. Adduunyaa idaa adxakata yooman abkatka yooman. Adduunya maalin hadday kaa qosliso oo barwaaqo iyo caafi lagu siiyo iyo nicmo iyo lagu siiyo, maalin bay abkadka yooman, maalin bay kaa booyisiinaysaa. Dadkaa kaa baaba'ahaya, naftaadiiya cudur ku degahaya, balaayaa ku asiibaysa. Maalintaasna waa kaa booyinaysaa, maalinna waa ku farax gelinaysaado caafimaad iyo maal iyo waxbay aad helaysaa, markaasaa faraxaysa. Adduunya marka labadaa qaybood oo udhaxaysa, maalin aad faraxdiya, maalin aad booyeysa. Adduunya marka sidaasihi falaa taqururannakum alxayaatu dunyaa, Ilaahay yidhi adduunyada sidaasi iyaysa idinkadin, ku xisaabtama meesha laydinku xabaali doono. Qabrigii 2 mitiraha qof la arka ka dambeeya ciid baa lagu rogi doonaa. Sidaasaa waxay noqon doontaa in qof la jecel yahay halkaa lagu xabaalo. Markii nabigeenna la xabaalay bacdigeeda baa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar waxay yidhaahdeen aan u tagno Faadimo bintu Rasuul usoo tacsiyeyn. Mar alla markii loo tegey bay waxay tidhi see ugu raalli noqoteen inaad nabigeenni aad ciid ku rogtaan, see ugu raalli noqoteen? Markaasaa kulli laiska booy, ma nebigaan ciid iskaga rogi lahayn, Ilaahayna amrade qof la jecel yahaaba ciiddaa ha lagu rogo wey. Ma saasa weligaa ciid iskaga rogi lahay? Ma qofaan jecel lahaa mashaaikhdana ciid ku rogi lahayn? Ha lagu rogaaliya soo halkaa ku jira buska laga kormarsho. Sidaasaa nagu soo socota ee qof la arkay waxaa lagaa rabaa inaad ka xusiisatay waxa kugu soo socda.